Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waaniya Zakariya. Kusoo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Projectayaasha maalmahan soo baxayo waxaa aragnaa in dhaqaaq aan caadi ahayn ay sameynayaan, ay ugu weyn tahay coinanka sida Aster, MYX, sidoo kalena coinka Aventis iyo coinan kale oo fara badan. Coinankaasi beryahan soo baxayo waxaa ka mid ah coinkan oo la yiraahdo STPL. Coinkan waxa waaye marka waa coin oo ku jiro dhanka stable coinsyada, fikrad cusubna uu la imaaday. Haddaa fiirno website-kood, waxaa arkarnaa very clean, very simple waaye. Waxay ka mid yihiin sidoo kale Binance Alpha, waxay ku jiraan Bybit iyo sidoo kalena Kraken. Waxay ku leeyihiin "Use your principal, keep your interest." Micnaha waxaa waaye faa'iido dulsaar iyo waxyaabahaas ayaa ku jira project DeFi waaye. Teamkiisa oo ka dambeeyo qoladaneed ayaa ka dambeyso. Haddaa sawirkaan saarno, Reeve Collins ayaa la yirahdaa, chairman iyo co-founder waaye oo Tether. Iyo sidoo kale waxaan aragnaa Doctor Avatar Sahra Sehra, CEO iyo co-founder waaye. Sidoo kale waxaan arkanaa Sudeep Mehta, waxaa waaye dad oo Hindi kasoo jeed waaye. Arkanaa LinkedInkiisi, waxa waaye co-founderada ayuu ka mid yahay. Waxaa sidoo kale aad heleysaa coinan waxaa jirto oo muhiim ah ecosystemtiga oo coinkaniti STPL oo ka ciyaarayo. Marka saddex coinan ayaa ugu muhiimsan, sida SSTB-ga oo ah STB stable coin. Lacagtaasi waxa waaye SST ayaa la yirahdaa, lacag stable coin ah waaye. Sidoo kalena waxa waaye waxaa jirto lacag kale oo aydan muhiim ah, lacagtaasi oo la yirahdo YLD, iyo lacag kale oo saddexaad oo ah STPL oo ah coinkaniti. Coinka waxa marka coinka of governance waaye oo ecosystemtiga oo ku dhex shaqeynayo. So xilligaa rabta waxa waaye redeem ayaa dhihi kartaa, one to one backed waaye. Sidoo kalena secure waaye leeyihin, safe waaye iyo transparency waaye. Waxaa waaye coinkaniti sidoo kale regulatory uu yahay oo sharciyeenta uu waafuqaa. Qaabkanit ayuu shaqeynaa. Waxaa mint gareynaysaa coinkanit USST, collateral ahaan ayaa dhiganaysaa, kadib waxaa lagu siinaa YLD. Kadib waxaa waaye governance ama coinka ecosystem lagu isticmaalo ama codeynayo, markii wax laga bedelayo ama upgrade la sameynayo, waxaa waaye coinkaniti ayaa lagu codeynaa oo STPL ah. So coinkaniti waxa waaye waa stable ecosystem oo cusub oo ku shaqeynayo dhanka DeFi-ga. Stable coin marka waxyaaba uu dhisan yahay, wuxuu rabaa inuu kala saaro stable coin liquidity-ga iyo yieldiga. So normal waxa waaye markaad oo dhankaniti iyo DeFi-ga waxaa u baahan tahay in lock up aad sameysid oo meesha aad ku xirtid. Waxa waaye kan xogo uu ka yara duwan yahay yieldiga. Adigoon lock up aan gareynin waxa waaye ayaad ku heli kartaa lacagtaniti oo ayaga ay bixinayaan. Sidoo kale waxa waaye waa RWA backed waaye, oo macnaheed ay tahay wuxuu ku dulsan yahay ama uu ku back gareysan yahay treasury billska iyo bondsyada iyo lacagaha oo dhabta ah. Waxa waaye waa wax oo intaasayt oo isku xiraayo. Sidoo kale haddaa ku dhufno access app, waxaan geenaa halkanit ayuuna geenaa. Kuwa waxaa u baahan tahay marka in walletkaaga ku xirtid, kadibna waxa waaye waxaa mint gareynaysaa USST oo ah on-chain RWA. Kadibna waxa waaye interest ayaa helaysaa, yieldiga oo ah USST YLD, waa lacag oo ayaga ay ku siinayaan. Sidoo kale haddaa fiirno rewardiga, points ayaa ku xisaabtamayaan, nidaamkanit ayay u shaqeeyaan. Sidaas waxaa ku mint garan kartaa saddex qaab oo fudud lacagta oo ayaga ay hayaan. Sidoo kale waxaan arkarnaa portfolio ayuu leeyahay. Haddii collateral aa ku jirtid ama abaalmarinta aa helaysid, dulsaarka aa helaysid, halkanit ayaa kala socon kartaa. Sidoo kale waxaa balancigaaga, statuskiisa, wax walbo inta ayaa kala socon kartaa. Sidoo kale mintingska inta waaye, duration ayuu leeyahay, xilliga aad rabtid, haircutka, USST-ga outputkiisi, assetska, yield maxaa waaye, maxaa rabtaa bearing assets by USDY, deposit categorieska. Sidoo kale waxaa waaye earningska, faa'iidooyinka halkanit ayaa ka arkeysaa, future earningska, mustaqbalka waxaa helaysid, yieldiga. Sidoo kale waxaa waaye withdraw waa ka dhihi kartaa haddii oo lacag aa kusoo shubtid meeshanit. Hadhow aad rabtid withdraw inaad dhahdid, select ayaa dhihaysaa meeshan aad doonay, kadib approval waa saxiixaysaa, kadibna waxaa withdraw ayaa dhihi kartaa. Halkanit waxaa waaye USDT minted, ilaa inta la mint gareeyay waa 10 Milyan oo dollar ah userska isticmaalo waxa waaye waa 10 milyan oo dollar ah. Sidoo kale priceka waxa waaye $1 waaye. Waxyaabaha oo collateralka la dhigan karo halkan inta ka arkanaa sida USDY, treasury billska, build liquidity ETF ka, sidoo kale open ended money market, treasury bills, liquidity ETF, waxyaabaha sit ayaa halkaniti aad dhiganaysaa. So all in all, project waxa waaye DeFi waaye, interestiga iyo waxyaabaha sit ayuu ka shaqeeyaa. Waxyaabana by the way diiniin ahaan xaraam waaye, laakiin ka project aan waxay qabto ayaa u falanqeyneynaa. Haddaan fiirno dhanka oo crypto rank, waxaa arkanaa coinkaniti in miro badan uu leeyahay oo ah 10 bilyan tokens ayuu leeyahay. So taasna waxawaaye waa wax badan. Circulation supplygan inta ku jiro waa wax aad u yar oo ah 500 milyan oo dollar ah, macnaheedu tahay 5% ayay ka dhigan tahay markii loo fiiriyey max supplygiisi coinka. Marka waxa waaye STBL is non custodial stable coin backed by RWA yield, no staking, lockup, macnaha meesha kuma xiraysid, waxa waaye uu ku furnaan doonaa projectanit. Marka haddaa fiirino CoinGecko, waxaa arkanaa wuxuu sameeyey almost 8x ayuu sameeyey markii lasoo launch gariyay. Daraa dhow ayuu soo baxay, waxaa arkanaa 16-ka oo bisha September. Kadibna waxa waaye cirka ayuu ku shareeray. Coinkanit market cap waxa waaye 200 milyan oo dollar ee waaye, wuxuuna ku jiraa markii loo fiiriyo market cap ahaan 335 kaalinta ayuu ku jiraa. Max supply waxa waaye 10 bilyan, wuxuuna ku dul dhisan yahay BNB ama Binance Smart Chain. So Binance waxaa laga yaabaa in dabada ay ka riixayso ama ay iibsanayso si qarsoodi ah. Haddaa fiir dhanka DeFi ugu jiraa, stablecoin issue waaye, stablecoin ayuu soo saaraa. Sidoo kale wuxuu kamid tahay Binance Alpha Spotlight, so coinanka Binance ay xushato ayuu ku jiraa. Haddaa fiirno exchangeada uu ku jiro, wuxuu ku jiraa MEXC, Kraken, DEXyada waxaa ka heli kartaa PancakeSwap ayuu ku jiraa, Orbit ayaa ka heli kartaa. So waxa waaye waa coin cusub oo dhowr maalmood jiro. Coinkan waxa waaye haddaan fiirno all time highgiisi wuxuu ahaa 21-kooda. Maanta ayuu all time high uu sameystay 3 saac ka hor basically. Xugun hadda uu soo daatay 22 percentage. All time lowgiisan waxay ahayd halkaniti 16-da, 5 maalmood ka hor wuxuu ku ahaa 0.026 ayuu ahaa. Wuxuu sameeyey 1431 ayuu sameystay ayuuna leeyahay. So waa coin oo ku dulsan BNB. Porto X haddaa fiirin, waxaa arkanaa wuxuu yahay inuu sheegaa stable coin 2.0 oo ah flowed back to the community, waxyaaba communityga helayaan ayaa jiro. Sidoo kale waxa waaye powered by RWA, lacagaha oo real world assetsyada. Sidoo kale waxaa waaye dadaa soo dhigo dhanka DeFi-ga, waxyaabaha city in rank fiican ay galayaan haddii oo si fiican ay ku socdaan. Sidoo kale waxay partnership ay la sameeyeen shirkaddaniti Centrifuge oo ah iyadan RWA ga ay ku jirto, taasi oo ah calaamad wanaagsan in projectiga uu shaqeynayo. Sidoo kalena waxa waaye wuxuu ku jiraa exchange-ga Bybit oo dara dhow lasoo geliyey 17-ka. Coming soon waaye stakingka oo ku staking gareysi kartid coinka STBL. Waxa waaye qaab oo on-chain ah ayaa u staking gareynaysaa. Sidoo kale waxaan aragnaa Binance Future waxay soo gelisay coinkaniti as wuxuu ku jiraa Binance Future, so kuma jiro as oo qaab oo spot ah kuma jiro maybe, laakiin gadaal in ay kasoo geliyaan. So coinkaniti Binance ayaa xulato, waxa waaye waa coin ayada ay soo hubisay. Marka coinkaniti waxa waaye waa fikrad fiican oo la imaaday fikradiisi, maadaama loo kaabiyo xasid aan lahayn. So innovation waaye, waxaa laga yaabaa in oo dhaqaaq fiican uu sameeyo, laakiin hadda meel oo sare ayuu joogaa. Tokenomicskiisana waxa waaye wax badan ayaa dhiman oo suuqa lagu soo fasixi doono, taasi oo ka dhigayso coinka mid inflationary. Haddaa fiirno 0.05 waaye. So wax badan ayaa lasoo fasaxaa, taasiid marka waxay sababaysaa in coinka oo miro badan ay u dhiman tahay oo inflation uu ku dhici doono oo pricekiisii hoos uu daadan doono. Marka coinkan waxa waaye waa coin cusub. Coinka cusubna waxa waaye way adag tahay badnaan in la saadaaliyo. Waxaa arkanaa dad badana haysto, walletooyinka isku xiran yihiin badnaan shirkadooyinka waa 26-da supply qofkaasa haysto. Sidoo kalena isku xirxiran yihiin. Qofkan wuxuu haystaa 17% oo ah dhanka oo bubbleka, waxaa lacagahaasi isku xiran yihiin top 80 holderska. Marka taasna waxa waaye wax oo dad oo xukumayo waaye intiisa badan tiimka ama exchangeyaasha waaweyn ayaa haystaan. Market capkiisa 200 milyan still macquul waaye, dhaqaaq kale wuu sii sameyn karaa meesha hadda uu ka taagan yahay. Laakiin badnaan coin haddaad aragtid maalin gudihiis intaas dhaqaaq uu ku sameeyo, dhakada ha ka korin. Coinka waxa waaye waa soo daadanaa, correction ayuu samaystaa. Maanta keliis xarana xoogaa correction inuu gulayo, maadaama oo new all time highs oo halkaniti ay ahayd. Haddaa fiirin dhanka Oo technical ahaan aan u fiirno coinka, waxaa aragnaa coinkan hadda in xoogo hoos u dhac ku socdo time frameka oo one hourka waaye. So waxaa calaamadeysaneynaa dhankan kor, waxa waaye waa all time highga oo maanta uu gaaray ya coinka all time high uu samaystay. Kadibna waxa waa laga soo daadiyey. Maxaa dhacday marka? Meeshan waxa waa meel support ah. Hadda waxaan aragnaa dhowr jeer laga celceliyey time frame one hourska. Halkanita waxa waaye supportigana dhiganayna, support ayaa halkan dhiganan. Waxaa meel coinka oo laga soo celiyey, hadda dhowr jeer laga soo celiyey. Waxa waa meel oo support ah. So meeshan support waaye. Maxaa dhacay kara marka? Ama coinkan bounce waa lagu sameynaa, intaa laga sii dhaqaajinaa. Mar labaad waxa waa lagu soo laabtay in meeshan intii laga sii dhaqaajiyo oo new all time high uu sameysto, ama inta imaado oo uu jebin waayo, kadibna laga soo celiyo. Ama haddii kale wuxuu sameysan karaa oo meeshan inta laga sii daadinaa. Waxaa candle hadda sell ayaa u badan, kan sell waaye, kan sell waaye, kan sell waaye. Marka day buyerska soo galeen, haddana sellerska ka awood batay. Waxaan aragnaa marka in sellerska ay xoogan yihiin markii la fiiriyo candlesadaniti. Maxaa dhici kara marka haddii oo meeshaan inta laga sii daadiyo supportiganiti? Wuxuu iman karaa halkaniti ayuu imaan karaa coinkan. Meeshaan waxa waaye key level waaye, waa meel oo muhiim ah oo coinka uu kusoo laaban karo. So haddii meeshaas laga soo daadiyo oo la jebin waayo, waxaa arkaynaa marka in uu kusoo laaban doono halkaniti 0.29, 0.30 centi in uu imaan karo. Marka coinkaniti waxa waaye data badan male oo hadda lagu qiyaasi karo mustaqbalkiisa wixiisi. Already waxa maanta ayuu all time high uu samaystay. Meeshan wuu kasii jebin karaa $500 milyan, 1x kale uu dhiman yahay. Maybe waxa waa lasoo daadanaa leeno dhaqaaq fiican ayuu samaystay maalmooyinka lasoo dhaafay dhan. Waxa waaye cirka ayuu ku shareeraya. Marka taasi waxaa ka dhigaysaa in nasiimo uu u baahan yahay. Coinanka cusubna waxa waaye dhaqaanaan volatility ayay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa in meeshan laga soo daadiyo ama haddii kale oo all time high kale cusub uu sameysto. Still waxa waaye uptrend waaye, waxa waaye suuq oo kor u socdo. Waxaa laga yaabaa in oo uu sii socon karo haddii waxa waaye lacag kale ay sii gasho. Binance Future ayuu ku jiraa. Taasna waxa waaye waxaa arki karnaa in Binance ay support gareynayso. Wuxuu kamid ahaa Binance Alphada. Let's see marka coinkaniti meesha uu aadi karo. Marka dadaas oo codsanayay, waxaa hadalkii financial advice maaha, keliya waxa waaye ra'yigii shakhsiga ah iyo educational purpose waaye. Coinankaniti waxaa coin high risk ah, wayna cusub yihiin. Always do your own research. Sidoo kale waxa waaye muuqaalka asxaabtaada gaarsi si dad badan ay ugu faa'iidaystaan. Marka like iyo subscribe. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.